Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin, qof walba maqaamkiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan halka tacsi uga diro qoyskii iyo ehladii iyo dowladdaba wasiirkii hore wasaaradda amniga Puntland oo xali ku geeriyooday magaalada Garoowe. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno geeyo, dhammaanteenna uu samir iyo iimaan uu naga wada siiyo. Idinkana waxaan naga rajeynayaa inaad u ducaysaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay Machadka Heritage uu shir noocaana madaxdii Soomaaliya isugu keeno oo ka duwan shirarkii albaabada u xirnaa ay isugu imaan jireen, oo ah madal doodwadaag ah oo ra'yigooda ay ku cabbirayaan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo runtii doodda noo furay oo si fiican u faahfaahiyey ra'yigiisa iyo sida uu u arko, oon anigu u fasirtay ra'yiga dowladda inuu sidaa yahay. Waxaan rabaa inaan dib u yaro noqdo. Mar haddii doodii la furay, soo dhoweyntii way dhammaatay, marakan aragtideedaan cabbirayaa. In wax laysku tuurtuuro soo dhoweyntay ka mid tahay, saa dikra ku qanca insha Allah. Dabcan Soomaaliya marxaladaheeda isaga sheekeyn mayno, marxalado dhowra ayay soo martay. Marxaladda isticmaarka, marxalad yar oo kooban oo 9 sano ah oo dowlad rayida ahayd, iyo marxalad dheer oo 21 sano ah oo nidaam militari ah oo xukunku uu meel keliya ku urursan yahay, dadkana meel qura loo jiheeyo, iyo 30 sano oo dalku dagaallo sokeeye iyo hoggaamiyad kooxeedyo isugu jira kuwo madani ah iyo kuwo militari ah iyo kuwo diini ahba ay muddo dheer soo maray wadeen. Waxaa daba socday dadaallo dowlad dhis ah oo 2000 ka soo bilowday oo maalinba heer soo marayey oo hadba meel soo fadhiisanayay, isagana oo runtii lahaa marxaladihiisa kala duwan. Waxaa intaas oo dhan ay qirayeen in dalkan uu ku jiro geedi socod dowlad dhisid oo marxaladaha ku habboon shacabka Soomaaliyeed ee daalan inay u bambaxaan waddadiisii haya. Sida la og yahay, maamul dowladeed waxaa saldhig u ah dhismo ama aragti siyaasadeed oo fadhida, nidaam sharci ku dhisan aragtidaas siyaasadeed isu beddesha, iyo maamul dowladeed oo isaguna sharcigaas ku dhisan. Haddaanan layaradaasi isku fadhiisan, waa waxaa in badan loogu celceliyo xasillooni siyaasadeed baa loo baahan yahay. Waxa weeye, haddaan isfaham siyaasiya imaan, sharci kasta oo la sameeyo meel lagu maamulo ma uu helayo. Waxaa kaloo og tihiin siyaasad kasta oo jirta waxaa saldhig u ah falsafad siyaasadeed oo siyaasaddaa ka dambaysa oo hoggaamisa. Sida aan la wada soconno, falsafadaha siyaasadeed ee Soomaaliya soo martay, marka laga tago midii dimuqraadiga ahayd oo koobnayd oo ceebaha u badan ee lahayd inay ahayd dad markaas xukunku ku cusub yahay, aqoontoodu liidato, dhaqan qabiil uu yaqaana, awoodda dowladnimeed oo yarayd, ayaa waxaa aad loogu sheegaa inay gacan bidixeeyeen hantidii yarayd iyo awooddii maamula yara haysay, oo inta badan waxaa la yidhahdaa musuq maasuqaa badnaa. Musuq maasuqaas jiray lixdameeyadii weli waa jiraa. Risooska yar baa keenaya shaqooyinka ilaa iyo hadda la bixiyo waxaa la yidhahdaa waa la musuq maasuqay, hantida yar ee dowladdu leedahay waa la musuq maasuqay. Musuq maasuqaasi waxa uu ka dhalan karaa waa fakhriga iyo awoodda yar ee dhaqaale ee la haysto. Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, awood maroorsi siyaasadeed oo weyni ma jirin. Laakiin 21kii sano wuxuu dalka baray, marka laga tago musuq maasuqii kaloo iska soconaya intay dadkan fakhriga ka baxayaan iyo dhibaatada, wuxuu baray maroorsi Xukun iyo anigaa erigoo laygama daba odhan karo. Arrintaasi waxay abuurtay walaaca maanta qof kastoo Soomaaliyeed uu joogo uu leeyahay waa walaacsana. Waxaan hadalkayga gundhig uga dhigayaa falsafadda siyaasadeed ee xukuumadda hadda jirta oo muddo badan aanan fahamsanayn, oo aan hadda maanta walaalkay Mahdi aan ka bartay. Waxaa ii soo muuqatay marka laga soo bilaabo 2dii Maaj ama bishii saddexaad xeerkii la gudbiyey ee ahaa PR-ka, oo ahaa in single constituency iyo liis xiran marka laga soo bilaabo, oo hadda lagu tilmaamay in laga tanaasulay oo lagu xejiyo mid la yidhi hybrid buu ahaa oo baarlamaanku uu sameeyey, oo lagu xejiyo waxa halka hadda taagan. Waxa sartu ka qurmaysaa waxa waaye falsafadda siyaasadeed ee ku dhisan tahay doorashada ayaan layska waafaqsanayn. Puntland maxay haddaba aragtaa? Puntland waxay aragtaa tan iyo markaas in dalkani uu ku jiro geedi socod siyaasadeed oo 4ta sanee soo socota ay muhiim u tahay in la tago iyadoo heshiis la yahay, oo heshiis laga yahay habka dowladdu u dhismayso, sida awoodaha loo qaybsanayo, sida resource-ka loo qaybsanayo, dalka meeshuu aadayo, oo dastuurka waxyaabaha la yidhaahdo qabyu ka yahay saldhigga u ah. Haddii intaas oo la samayn la yidhaahdo dalka doorashaa la gelinayaa oo dalka dhanba hal goob buu noqonayaa oo dalka dhan hal maaragtay xisbi buu noqonayaa oo ku guulaysanayo, oo xataa lagu dhacay sharcigaasi lagu dhago madaxweynaha dadweynaha dooranayo, oo dastuurka waxyaabihii fundamentalka ah ama asaasiga ama mabaadiida asaasiga la hareer maro, horta halkaas waxaa ka soo baxaysa koox rabta talada dalka inay xoogto. Aniga saan u akhriyo waa saas. 17-ka Sebtembar kii aan ku heshiinay wuxuu ahaa nidaam cad oo qeexan oo awooddu ay muuqato oo sida loo maamulaya caddahay. Laakiin markaan ka tagnay Muqdisho, guddiyada sida loo dhisaangareeyey, sida la rabo in loo maamulo, mar labaad waxaa ka cad kii markii hore laga diiday oo single constituency-ga ahaa mid beddelay oo ah doorashadu inay dad isku mida ka soo baxaan oo 4 sanoo dambe dalka haddana xoog lagu xukumo. Aniga waxaan ka digayaa marka aragtidayda waxa weeye dalkan jajuub uma baahna, taladiisana in la xooga lama baahno. Dadka waxaa la rabaa in la dhex dhigo, doodahana waa inaan laga xanaaqin. Anisaan qabo qof walba ra'yigiisa dhiibto iyadoon layscaynaynin o laysxumaynaynin. Waxaa loo baahan yahay dalkan dal la qarsan karo oo dad ay la carari karaan anigu inuu yahay uma haysto. Gabayada ma aqaan, laakiin gabayga uu tirinayay Cusmaan Yuusuf Keenadiid uu yidhi waxaa ku jirtay koox uu ku tilmaamay waddaniyiin iyo koox kale ka soo horjeeda yaa u garnaqi doona siduu u dhahay haddaan mar ku celin karin. Laakiin waxaa ii soo baxday Villa Soomaaliya keliya inay waddaniyiin yihiin, inta kaleetana inay u baahan yihiin in loo garnaqo. Annaga hadda waxba kama qabo in noola garnaqee, waxaan rabnaa ciddii noo garnaqi lahayd inaan ku heshiino bas. Haddii ay odayaasha baarlamaanka noqonayaan iyo hadday xeer beegti kale noqonayso, anu waxaan isleeyahay garnaqsi waa loo baahan yahay, waana mid meesha ku jirta. Xaaladda hadda dalka uu ku sugan yahay aniga ma rabo inaan aad ugu dheeraado, maxaa yeelay intan waa intii ogeyd, laakiin waxaan aad u ayidayaa in doodo macno leh oo ku dhisan falsafado siyaasadeed oo ku qotomo sharciyo saxa oo noqonaya masiirka 100-ka sane soo socota siday Soomaaliya u ekaan lahayd in goobtan laga curiyo danbay ku jirtaa. Waxaan kaloo intaa aan rabaa inaan ugu soo dhowaado doorashada hadda ee 2021-ka la filayo. Dabcan heshiiskii 17-kii Sebtembar musharaxiintana inaan heshiiskaas dhibi ka jirin buu tilmaamay. Qof dhib ka qaba waa dhici kartaa, laakiin waxaan malaynayaa inta badan inaan heshiiskaas dhibi ka jirin. Waxaa soo baxay habraacyo isaga daftarkiisa dooda way ka imaan karaa, laakiin waxaa ku qornaa qodob haddaan khaldanayn inuu jiro La odhanayo habraacyadu waxaa loo noqonayaa 2016-kii kii ahaa. Marka haddii khaladaad ka yimaado kii 2016-kiina halkuu yaallaa. Marka maxaa dhiman waaye? Marka waxaa dhiman marka waxa weeye in doorashadii haddii heshiiskii la ogol yahay oo baarlamaanku ansixiyey oo habraacyadii waxna qoran yihiin waxna hore loogu soo dhaqmay, waxaa la rabaa maamulka doorashada in hore loo galo oo aysan noqonin in koox siday rabto u maamusho. Waxaa anuu ka digayaa marka mar walbana waxaa la yidhaahdaa doorasho ama go'aan unilateraala oo kooxi leedahay ama qayb dalka ka ah halis aan laga soo noqon karin buu keenaya. Waxaan ku baaqayaa in la isku soo ee taagan. Ani marmaraa dad waxay yidhaahdaan oo hadda dhallinyaro xoogaa hadallo loo soo dhiidhiibay, madaxweynaha waa Puntland, maxaa Geda ka galay? Oo hadda Geda soo Soomaaliya maa horta? Horta Soomaaliya xidid iyo qaraaba iyo saaxiib baana halkay joogaano haddaan beeladu uu leeyahaye ma aha nin walba in la yidhaahdo siduu hadda saaxiibka Axmed xoogaa ama Puntland ha ka jirto ama meel kale ha ka jirto, in qofkii marka ay u muuqato uu ka hadlo. Sida niyad samidda iyo dooda furan ay bilaabeen weliba ee ra'iisul wasaarada waxaa is idhi doodii waa laguu furay, adna taada dhiib. Mar walbana ku celceliyaa oo ku samahay dalku inuu doorasho gelayo. Haddana weli waxaan taagannahay wakhtiga waan u jeedaa waa ciriiri doorashadeed bay noqonaysaa. Dalkan waxaa la dhihi jiray laba hadaloo hal looma dhamma. Marka haddaan nin wax joojin, inkastoo madaxweynuhu hadaayta Xasan uu yidhaahday kumeelgaar buurkeeda ay ku dhaqanto ilaa harmonisation laga samaynayo lays ogolay si dowlad dhiskaan ka shaqaynaa hadda, laakiin Puntland iyo sacabka ha layska daayo. Koox intii la soo kaxeeya sabciya ilaa Facebooka haddana wareeriye 10 qof baa hadlaysa, niman xarfaanoo haddii la isku sheego. Saaxiibkay Qorqora ayaantaa maamaha waxaa ka bartay, wuxuu yidhi nin damac badan xoolihiisa beelow waa iska loo yidhi. Maalin walba waa damaca badan, anaa kala soo habahay waxaas macno samaynayso damac dalkan. Maadaama aniga dadka barti ahaayeen kuwa damaa ugu talagalay inay xishoon afka hala furto.